Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasheena qiimaha badan ee waxaa sii socda in saliidda ceedhini ay hoos usii ay sii aado, suuqyaduna ay kor u kacaan, taasoo muujisay go-aanka la yaab kale ee uu qaatay ee qaadatay dowladda Iiraan inay noqotay tan keliya ee suuqyada wax ka bedeshay, iyadoo ay sidoo kalena muujisay awoodda Iiraan ee dunida ku yeelatay kadib markii ay arrimaha qaarkood ay u muuqdeen kuwa sii soconaya. Dhanka kalena, qaar ka mid a wararka ayaa xaqiijinaya inay dhacayaan markaasi isku soo baxyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo weli nabadda wadamada qaarkood, gaar ahaan wadanka Lubnaan oo ay dadku banaanbaxyo ay kusoo bandhigeen. Lubnaaniyiinta ayaa u dabaaldegayay xabad joojinta, iyagoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay dib ugu soo noqdeen wadankooda Lubnaan, sidoo kalena ay ruxayeen calanka jaalaha ah ee markaasi magaceedu ku qoran yahay ee ururka Xisbillahi ay leeyihiin. Dhinaca kalena, waxaa weli sii socdaa in dalalka qaarkood ay soo dhaweeyeen. Wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in ay dunidu dhirbaaxada kaga dhacday dagaalka Iiraan iyo dhex maray, ayuu yihi, Maraykanka ay weli lasii tiici doonaan oo la heeti doonaan muddo dheer. Wuxuuna sheegay in xanuunkii COVID-19 ee isagu dhowrka sannadood dunida garaacayay ay ka darneyd labadaa saddexda bilood ee inta ka kooban ka yar muddadii uu markaasi xanuunka ay u jiray dhibaatooyinka aada iyo aadka u xoogan. Qaar ka mid ah, waxaa la yidhi, shirkadaha waaweyn ee dalalka Maraykanka ee dhinaca tabarta ayaa lacag udhexaysa 115 milyan ilaa iyo 139 milyan oo dollar maalin walba luminayay intii uu dagaalka uu jiray, ayadoo lagu tilmaamay inay tani ay adkaanayso. Shirkadaha waaweyn ee dunida ayaa la sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan hadeerto jet fuelka ama shidaalka diyaaradaha loo isticmaalo. Iiraan dhinaca kale waxa ay sheegtay in aysan dooneynin dagaal in uu noqdo mid xabad joojinta haddana lasii raadiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in wadankiisa uu keliya uu rabo inuu sameeyo hal arrin, isagoo iyadoo dowladda isagoo ka hadlayay macadka loo yaqaano Anatolia Diplomacy Forum. Saciid Khatibzadeh ayaa sheegay in ay doonayaan in aagaga colaada oo dhan laga soo bilaabo, ayuu yihi, gacanka Badda Cas ee u shisheeya ilaa iyo aagaga kale ee Lubnaan laga joojiyo xabadda. Wuxuuna sheegay in dalkiisa uu noqon doono meelo redline ay ka dhigeen ama meelo aan la dhaafi doonin oo ay ka dhacdo arrimahaasi waaweyn. Haddaba magaalada Anatolia ee dalkaasi Turkiga waxaa kaloo ka soconaya shiraar muhiima oo u dhexeeya diblomaasiyiinta wasiirada arrimaha dibadda ee afar dal oo caalam islaami oo hadeerta u muuqda in ay isku duruuf noqdeen. Runtiina afartan dal oo ayagu sameynayay dadaallo aada u xoogan soona bandhigaya awooddooda dhinaca diblomaasiyadda ayaa shirduceed ay dadka inta kale oo dhan iska xayireen ku yeeshay magaalada Anatolia. Waa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Bakistan, Sacuudi Arabia iyo Masar, waxayna ka xaajoodeen sidii arrintan loo soo afjari lahaa. Dowladda Bakistan ayaana dooneysa in garabkeeda aan laga bixin oo mar walba garabkeeda la joogo. Waxaana wasiiradani ay ka wada hadleen sii socodsiinta iyo dadejinta qorshayaashan iyo weliba ambaqaadid arrimo waaweyn. Waxaa haddaba muuqata in ay afartan wasiir arrimo dibadeed ay kasoo dhalaaleen dhowr arrimood oo ah in ay awoodooda dhinaca diblomaasiyadda muujiyaan. Oo waxaa arrintaasi haddaba awooddu seebay haddaba ku muujisaan? Waxaan rabaa inaan arrintaasi aanan halka kaga tegin oo idiin fasiro, maadaama arrin diblomaasiyad ay tahay. Waxaa la ogaaday arrinta diblomaasiyadda, awoodda diblomaasiyadda lagu sheegayaa waa laba shay, gebigeedu laba shay bay ka koobanta. Waxaa weeye awoodda ka hadlayaya, waxaa weeye intee dal oo saaxiib ah oo mowqifkan adigu aad qaadatay kula qaba ayaa jira, iyo dalkaagu awood intee leeg ama saameyn intee leeg, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto military ama ha noqoto mid kale, ayuu leeyahay. Sidaa dalaajiga dowladda Bakistan awood military way leedahay, laakiin awood dhaqaale iyo awood diblomaasiyadeed midna may lahayn. I mean, awood saameyn kale may lahayn. Laakiin marka maxay heshay? Garab bay heshay. Arrintan dowladda Sacuudiga iyo Turkiga iyo ayaa isdaba taagay iyo Masar ayaa isdaba taagay. Haddii wax taariikhiya in dhaweyto caalam islaami ay ka sameeyeen dalalka Turkiga, Sacuudi Arabia iyo Masar, saddexdaa dalay, waxaa jirta arrintan ay Bakistan ku garab istaageen oo si xasad la-aana. Marka hore caalam islami isaga isxasdayey, ayagaa lagu haysqaheeyey. Ma awood yara wadamadan caalam islaami ah, moodin inay awood yar yihiin. Dhaqaalo iyo strategy iyo shacbiyad iyo ilbaxnimo intaba way haystaan, laakiin maxaa ka maqnaa? What they are lacking, waxay la garaynayeen oo aysan haysanin, waxa weeye unity, waa midnimo. Al-itixaadu quwa ay Carabtu tirahda. Yacni adduunka waxaad ogaataa qofna keligii waxba ma gooyo. Gobol baa tahay, waxba ma goo kartid. Dad yar baa tahay, waxba ma goo kartid. Adduunka wax lagu goostaa midnimada, wax lagu goostaa.
Walaa tafaraqu intee jeer ba Qur-aanka lagu soo arooriyey? Ma ogtahay intee jeer baad ilaa 21 jeer ba culimadu yidhahaan waa ku jirtaa? Ha kala tegina marka lagu leeyahay, ha kala tegina, ha kala teg. Markay kala tageen ay isnacdaan, waad biiqaysaan, waad fashilmaysaan, kadibna waad kala tiibaa haysata hadda. Marka waxay way ogyihiin, these people, they knows in ay waxay ii sheegeen inay they know inay ay 100% ay midnimo la-aantu taa keentay. Fiiri hadda dowladda Maraykanku inay qorshayaashii gaari weyday. Who is the most powerful country in the world? Waa kii? Which one? America is. Waa America. America waa most powerful adduunka, wadanka ugu awoodda badan waay. Wadanka awood badan ma jiro adduunka, dhaqaale, technology, dad, dunyo, wax walba. Haddana markii dagaalkii Iiraan waxyaalaha looga adkaaday Maraykan ama ugu guuleysa waayaan, in other words, maxay tahay? Waxa weeye Maraykanku wadanka Iiraan kama adkaa karo hadduusan u helin taxaalufkiisii soo jireenka ahaa. Hadduu heli lahaa Yurub iyo Carab oo uu dadka ku dili jiray, hadduu heli lahaa, hubaal bay ahaa lahayd in laga adkaa lahaa Iiraan. Fiiri marka, Maraykanku wuxuu yidhi: "Anaa keligay samaysanaya." Orod samaysan lagu yidhi, keligaa orod way Iiraan la dagaalan keligaa. Israa'iil iyo isagaa israacay, xataa Ingiriiska hadduu kusoo biiri lahaa baa la yidhi, sidan bay ku dhamaa lahayd. Laakiin haddii NATO oo dhan la heli lahaa, qorshe haddii la heli lahaa, go'doomina afarta koona haddii laga fadhiisan lahaa, dadkeeda haddii la kala qaybi lahaa, meel walba haddii la waxba dowladda waa la ridi kari lahaa Iiraan. Hadda marka maxaa dhacay? Dowladahani afarta hadda maxay ka shaqeynayaan? Waxay ogaadeen waxaan caalam islaami waxaa ka maqantaa. Haddaba dhowaan waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay hal hadal oo la yaab leh oo in badan afkiisa laga sugayey, laakiin ula soo daahay. Ugu dambeyntiina wuu yidhi, wuxuu yidhi: "Dagaalkan markuu dhamaado, taalada hadeer iyagu hadda waxay xoojinayaan, soomaha, Bakistan bay xoojinayaan. Dagaalka inuu dhamaaday rabaan. Weliba waxay rabaan inay fogeeyaan dagaalka, inay fogeeyaan bay rabaan." Saas waxaa laga soo xigtay sarkaal. Ereygaas waxaan ka faa'iiday sarkaal waxaan ka faa'iiday Bakistaniya. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa nabadan inaan fogeyno." Macnaheeda ma taqaanaa? Wuxuu kuleeyahay macnaha inaan gufeyno baan oran karaa, may fogeyno maaha, waa inaan gufeyno. Gufeynta waxa weeye markaad meel walba aad daboosho. Wuxuu kuleeyahay colaada mo gobolka inaan ilaa muddo gufeyno. Macnaheedu waxa weeye 20 sannadood inaan dagaal dhicin, in wax la sameeyo. Laakiin intaas waa fursad. Anigu waxaan ka arkay inay raadinayaan ayagu ay isku dhisaan. Ila ma dhisne, ila ciidan ma lehe, ila midnimo ma lehe. Marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu yidhi: "Waa khasab in wadamada caalam islaami ay gobolka ay sidan dhalan rogaan oo ay bedelaan." Hase yeeshee dagaal baa kusoo socda. Dagaalkan xabadda hadduu xitaa dhammaado oo Netanyahu iyo kooxdiisa ur loo helo, dagaal ay hogaaminayso Imaaraadka Carabta oo ay arrinta ku furfuri doonto oo kuwo kale ay kusoo lagu jiida doonaan oo la kala iyo kuwan haddii la doono qaar lagala hari karo, qaar aan ku kalsoonayn baa jira oo lagala hari karo ayaa jiraya. Marka waa inay u diyaar garoobaan. Haddii ay arrintaa ka dhabeeyaan, way sameyn karaan, of course way sameyn karaan. Wadamo badanna arrintan way rabaan hadda in la sameeyo. Yaa raba marka ilaa hadda caalam islaami? Yaa raba in loo sameeyo ciidan? Waxaa raba afartan dal. Horta way ka go-anta. Weliba laba xogood baa jira oo muhiima. Sacuudigu wuxuu yidhi: "Wax allaale wixii ku baxaya gaashaanbuurta caalam islaami anaa bixinaya, xaruntiina anaa haya, Jiddaan ka dhigaynaa, very strategic city." Mar baan barnaamij gaara ka sameyn doonaa Jidda. Maxaa loo Brussels cusub, New Brussels bay noqon doontaa oo sida gaashaanbuurta NATO. Wararka waxaa la dhinaca dabasheena qiimaha badan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.